Ciidanka dagaalka qayb buu ka yahay gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas.
Waxaa lagu wadaa in ugu dambeyn saacadaha nagu soo aadan go'aan laga soo saaro arrinta muddo 2 toddobaad ah socotay ee ku aadanayd in isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn ay markaasi ka shirayeen aayaha markaasi goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneedna xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ah. Muddadaasi toddobaadku ay shirayeen madax dhaqameedka gobolkaasi Sool ayaa inta badan waxaa lagu gorfeynayay aayaha goboladaas iyo waxa uu noqon karo mustaqbalka goboladaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland mowqifkeeda uu cad yahay marka ay timaado haddii go'aan ah in ay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka madax bannaan yihiin Soomaaliya iyo gooni ugeesadkeeda, sidoo kalena ay ku dhawaaqi doonaan maamul cusub amaba ay sheegan doonaan in ay aayahooda, mustaqbalkooda, hogaamintooda iyo wax waliba oo goboladooda ku saabsan ay iyagu mas'uul ka ahaanayaan, sidoo kalena aynan cidi u daba fariisanayn. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay inay markaasi dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneedna gobolka Sool, inta badan ay aaminsan yihiin in markaasi ay yihiin dad usoo halgamay midnimada Soomaaliya. Hadda iyagii usoo halgamay inay banaanka ka istaagaan ay dabcan ay tahay waxaana la qurux badnayn. Tan iyo markii kacdoonka shacabka uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa dadkaasi ay sameynayeen arrimo markaasi u muuqdo in aysan dabcan ku qanacsaneyn hoos joogitaanka ama ka tirsanaanta ee Somaliland, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin in ay sare u hayaan calanka buluuga ee shanta xidig leh, sidoo kalena ay ku suntan tahay Soomaaliya idilkeed. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waxaa la filayaa saacadaha soo socda in isimadii halkaasi ku shirayay muddada labada toddobaada ay soo saaraan go'aankooda rasmiga ah, kaasi oo dabcan falcelinta Somaliland laga filan karo waxa ay noqon karta inay tahay inay dagaal dabcan ka bilowda halka, sabab la xidhiidha in Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ciidamadaasi aynan kasoo bixi doonin gobolkaasi Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in isimada ama madax dhaqameedka halkaasi ku shirayo ay muddo badan ku baaqayeen inay halkaasi iskaga baxaan. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in argagixiso caalami ah ay ka jidho ee Laascaanood, sidoo kalena dadka halkaasi ay ku leyso wax walba oo tabasho oo jiro. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo dadka tabanayo ama tabashooyinka qabo ay miiska wadahadalka iskugu imaan karaan. Waa xukuumadda Somaliland ayuu ka hadlayay, sidoo kalena wixii tabasho ee jira ayaa waxa uu sheegay in laga xallin doono. Wuxuu sheegay in 40 qof oo halkaasi lagu dilay ay gacanta ku hayaan dadkii dilay qaarkood, hase yeeshee ay jiraan dad markaasi marin habaabinaya shacabka iyo hoggaankoodaba, kuna marin habaabinayo in xukuumadda Somaliland ay dadka ku leynaysay Laascaanood. Dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2022 ayuu kacdoon shacab ka bilowday Laascaanood. Tan iyo markii uu bilowday oo hadda laga joogo bil iyo dhowr beri, waxaa markaasi dabcan jirin in ilaa iyo hadda aanan Laascaanood laga soo tabin wax dilo ku saabsan arrinta. Qaar ka mid ah dadka indheer garadka oo arrimahani ka hadlaya waxay sheegeen in Laascaanood dadka wax ku dilayo ay dabcan yihiin dad ka tirsan xukuumadda Somaliland, sabab la xiriirta in hadda aynan jirin wax la dilaya, laakiin wixii hadda ka horreeyay oo garaadada iyo shacabkuba aynan kacdoon sameynin ay jireen dad la dilayo, uuna ugu dambeeyay Allah u naxariistee shakhsi indho iyo sidoo kale dabcan tiigsiba u ahaa shacabka degan magaalada Laascaanood oo lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub, kaasi oo la sheegay in xilli dabcan fiidnimo ahayd uu kasoo baxay mid ka mid ah salaabaha waajibka ah uuna ku jiray booqasho uu booqanayay ehelkiisa in lagu dilay halkaasi. Sidoo kalena taasi ay dhalisay in kacdoon uu bilowdo, kaasi oo lagu codsanayay in laga soo garbaxa dadka degan magaalada Laascaanood, sidoo kalena loo sheego cidda dilaysa haldoorkooda iyo dadka markaasi madaxda u ah amaba ay fiirsadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi jidha in maantay taliyihii dabcan Xijaar oo markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn uu xilka wareejiyey. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in taliye Xijaar iyo sidoo kale ciidan uu isaga wato ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta u joogo. Dad badan ayaa markii xilka laga qaaday Xijaar waxa ay markaasi sheegayeen in xilli loo baahan yahay dadkiisa ay u baahan yihiin xilka laga qaaday, waxayna ka codsanayeen inuu iska xaadiriyo magaalada Laascaanood. Hase yeeshee codsiyadii xilligaasi taagnaa ayaa hadda u muuqanaya kuwa dhawoobi doono. Wararkaasi hoose la helayana cid madax bannaan oo xaqiijisa ma lahan, keliya waa arrimo lasoo dudsiiyey Oo labada dhinacba mid noqon kara been ama run. Si kastaba ha ahaatee, taliye cusub ayaa xilka kala wareegay Jenaraal Odow ee Xijaar Eraahde oo lagu magacaabo Sulub Axmed Fariin. Taliye Sulub oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa waxa uu ballan qaaday inuu markaasi ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay'adaha booliiska. Taliyaha cusub ayaa ballan qaaday in markaasi uu sameynayo waxa uu ku tilmaamay kor u qaadda awoodda gudaha ee booliiska si awood badan uu yeesho Booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ayaa waxaa sidoo kale laga sugayaa inuu wax ka qabto xaaladaha magaalada Muqdisho oo ay markaasi ugu horeyso culeysyada xooggan ee mararka qaar ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli dagaal uu ka socdo gobollada dalka, si gaar ahaaneedna maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa dabayaaqadii hore ee bishii hore xilka ka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Fariin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan Jubbaland. Magaciisan ama magacaabistiisan ayaa timid kadib soo jeedin ka yimaaday wasaaradda arrimaha gudaha, iyada oo goluhu aan iraahde ee dabcan goluhu uu ku raacay arrintaasi deedna ansixiyey magacaabista taliyaha cusub. Xilka qaadista Xijaar ayaa ku soo aadeysay xilli magaalada Muqdisho ay ka jirtay xaalad ammaan darro kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada ah iyo dalalka kala duwan ee ka dhaca gudaha caasimadda. Si kastaba, isbeddelkan ayaa ah mid la filayay balse soo daahay kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii Meey ee sanadkii tegay ee 2022. Si kastaba ha ahaatee, markaan dib ugu soo noqono arrinta gobolka Sool iyo madaxda qaranka, si gaar ahaaneedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muuqday mid markaasi dabcan ee qaab la siman Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aragti ahaan iyo mowqif ahaanba inuu ka qaatay arrintaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in ilaa iyo 30 siyaasiyiin ah oo xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyo mowqifkiisa xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ka dhigeen adeegsiga awood ciidan oo ay Somaliland qorshaysay, iyadoo ku dhaliilay inay diidan tahay dadku inay aayahooda ka tashtaan. Sidaa oo kale waxay soo jeediyeen in la dejiyo wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa, lana raaco waddo la isku waafaqsan yahay oo qayb ka ah ama qayb ay ka yihiin dhammaan dhinacyadan. Hubanti la'aan ayaa ka jirta magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa iskugu geysay dhammaan xogageeda amni. Sidaasi oo kale dadka deegaanka ah ayaa markaasi dabcan wado amaba codsanayo in shirkaasi isimada ama madax dhaqameedka ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood muddada toddoba eerahdee labada toddobaada laga soo saaro waxa ay iyagu ku qanacsan yihiin, maadaama kacdoonka ay dabcan ay ahaayeen dadkii bilaabay iyagu. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ay tabashooyin ka qabaan, taasi oo ku aadan in kacdoonkii ay sameynayeen xabadda lagala hortagay.